Wadani TV. Waa 7dii bishii February 2026. Waa habeenkii falanqaynta, waa habeenkii falanqaynta oo alaba noogu barateen haddaana SWTV. Caawa barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa faragelinta Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hayo hanaanka dhaqanka iyo golayaasha dhaqanka iyo golayaasha siyaasaddaba. Labadaba waxaan arkaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud faragelin uu ku hayo, taasoo ku abuuraysa inay tahay inuu naflacaari yahay, uu doonayo siduu dalkan uga mar labaad usoo noqon lahaa, si kastay wax kastay ku qaadato, ama muddo xireed yar, muddo kororsi yar si uu helo lafteeda. Naflacaarinimo waxay u geysay inuu dhaqanka, bal dhaqankii iyo golihii siyaasadda. Saad ogtiinba, maanta golihii siyaasadda ama golihii baarlamaanka wixii ka dhacay waad ogeydeen. Golihii dhaqankana maanta wax la yaab leh ayaa kusoo kordhay. Beelaha Soomaaliyeed beel ka mid a oo ugaas lahayd, oo ugaaskoodina Allah u naxariista Cabdullaahi Ugaas Xaashi, oo horaantii sanadkii lasoo dabeeqadii sanadkii lasoo dhaafay geeriyooday, oo u bedelay ugaas kale oo la dhashay, isla Cabdullaahi la dhashay, ayaad waxaad arkaysaa in Xasan Sheekh maanta ugaas kale ka daba sameeyey, ugaas kale ayuu ka daba sameeyey. Bal maxay tahay ugaaskan? Waa dhaqan nagu cusub oo aan hor loo arkin. Caawa waxaa nasiib u yeeshay in Ilahay cimri ugu gaarsiiyo, maadaama aan labadan wiilkan dhalashadiisana aan ogaa, wiilkan dhalashadiisa maan ogeyn, laakiin labadooda kana dhalashadiisa ogaa. Laba Cabdirasaaqaa la yidhahdaa labadaba. Qoyska ay ka soo jeedaan waa qoys aan isla soo kornay, si wanaagsan aan isku naqaano. Ninkan aabbihiis ayaan saaxiibo ahayn. Aabbihii waxaa la yidhi Cabdullaahi Ugaas Xaashi, saaxiibaanu ahayn, dad meel kusoo koray ayaan wadahayn. Haddana maaragtay aan si maaragtay si wanaagsan isku yaqaan. Allah naxariisto, jannada firdaws Allah ka waraabiyo Cabdullaahi. Ninkan odaygaana dadkii anigaan ma aqaan, laakiin runtii waa nin kamida, waa ninkaan adeerkiisu ah. Waxaan rabaa marka dhacdo dhacday maanta dhacday ayaan rabaa in aan arrintaas loo dharaadhirano. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu sameeyey xaflad weyn oo caleemasaar lagu caleemasaaray ugaas labaad, ugaas labaad. Marka say u dhacday, bal horta waxaan rabnaa bal wax yar rabta inaan ka tuso, kadibna waa faaqodeynaa bal insha Allah, balse ku dhacday iyo sida wuxuu dhacay, maadaama aan aniga aan nin xoogaa leh ee
Abaartan Ilaahay aaran noogu bedelo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa in roob degdeg Ilaahayna siiyo, musiibooyinkii dhibta Ilaahay naga dulqaado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Aadan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gadaal ha loo baxo.
Saad ogtiin, bishii lasoo dhaaf ee bishii November iyo November, September waxay ma aqaano, ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday xaflad caleemasaara oo lagu caleemasaaraayey ugaaska ama lagu caanadaadinayay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Maantana waxaa la caleemasaaray Ugaas Cabdulaahi oo Xasan Sheekh caleemasaartay Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcadde, waa wiil adeerkiis. Horta waxaan rabaa marka caawa waxaan uga faa'iidaysanaa, maadaama aan ahay nin maanta ee isha qoyskan si wanaagsan uga warhaya, dad la soo koray, run ahaantiina maaragtay aad maaragtay u fahamsan. Waxaan horta marka hore aan horta u tacsiinaa Ugaas Rafle oo ani saaxiibkay ahaa. Ugaas Rafle waxaa ka dambeeyey Ugaas Cabdiqaadir. Cabdiqaadir aqoon fiican iskumaan lahayn, asiga Beledweyne ka shaqay jiray. Waxaa ka dambeeyey Ugaas, waxaa ka dambeeyey Cabdullaahi oo aan saaxiiba ahayn. Marka labadan wiil waa wiil adeerkiis, kan waa adeera loo yahay, kanna waa adeer. Laba Cabdirasaaqa la yidhahdaa, laba Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Cabdullaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde iyo Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Marka laba Cabdirasaaq waay, waa wiil adeerkiis. Waxaan raba horta marka horeysa beesha ay ka dhasheen run ahaantii go'aanay gaareen, go'aankii ay gaareenna waxaa ka daba qaatay go'aan siyaasadaysan oo Xasan Sheekh u wato. Waxaan si cad u leeyahay, rabaa inaan u sheego horta marka horeysa, intaana taas u gelin ayaa waxaan rabaa inaan ka soo qaado labadooda inay bal is haystaan, ee isku haystaan saldanadda. Ilaa saldanada iskuma cafiyey moogta, weli aabisa waa kala qaataan, laakiin markay saldanaddu tahay inqilaab waa gaar waay, laakiin markay tahay saldanadii saldanad dhaqameed waxaa waaye weji kale leedahay. Waxaana meeshaan ka soo muuqata waxaan hore u dhicina, anigu intaan noolahay maan arkin wiil adeerkiis oo saldanad isku haysta. Maxaa waa wiilka mar walba adeerka inuu isku jimeeyey ma ah. Waxay lama tahay adigoo aabbaha isku jimeeyey. Haddaba maxaa keenay maadaama beesha ay tahay beesha beel weyn, weliba beel runtii gobolka Banaadir dhulka ugu baaxadda badan degan, inta runtii Soomaali ay ku degan tahayna beesha iyadoo deegaan ahaan u leh ay tahay ama deegaanka ugu badan ama deegaankaas ay deegaan ay runtii deegaankooda ay tahay inta lala degan. Ilaa magaalada Muqdisho waxay u degan tahay, dadku ma kala yaqaanin, waqooyi iyo koonfur ayaa magaalada Muqdisho tahay. Waqooyiga waxaa degan beel la yidhaahdo Abgaal, Abgaala degan. Abgaal weliba waxaa iskale insha Allah cid la yidhaahdo Reer Mataan ama Galmaxba iska dhadaa doonto, ama Abgaalba iska dhe oo kuwa afka balbalaara hadaa doonto. Waxaan umaleynaya waxa la degan waa yiri, dad la degan waa yaryihiin, inta badan lalama dego. Waxaana keenaya runtii waxaad isfahmi kartiin waa anigu ma rabo inaan sii faahfaasho, laakiin ninbaa wuxuu yidhi heer hebel cirif la degan male, calool la degan male. Maku ceebeynaya, muu gafaayey, laakiin dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay wax la bartay oo dagaal soka waxyaabaa laga bartaa jirto. Beeshaasna waxaa marka hore dhihi jiray alla ilahay dad deris Abgaal baa la dhihi jiray, laakiin waada maxaa dhacday? Abgaal cirif la degana male, calool la degana male. Cirif haddaa ka degtana colaad kaa joojima, haddaa calooshiis degtana dagaal kaa dhaafi maa. Hadda nin asagooba isdilaaya dad ma dhowra waa ogtihiinoo meelaha deegaanada ay joogaan eber iska dhigeen. Marka wax lagu farxa maaha. Marka dad waxaa ummad runtii waagi horena Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waagi hore magacaas fiican lahaayeen. Waxaa la yidhi dad lama aasiime walba derisnimo Abgaalaale, laakiin waayadii dagaaladu markay dhaceen wixii ka dambeeye waxaa baxay magac ah cirif la degay, calool la degay midna male Abgaal. Waxaana keenay haddii lagu dhex safrana dhibaato waaye, safar kuma dhex safri kartid. Haddii aad dhex degto heer hebelaa taa waa lagugu dilaa oo wiilkooda waxay dhaqan u leeyihiin inaan haddii ayaga ninkooda isku faka karin, xataa hadday abtiyaal ku yihiin ood dhex degan tahay ma ku dhex fakanaysid. Waxaaba laga yaabaa wiilka abtiga aad u ahayd inuu yidhahdo abtiga inta degan soo bax oo asaas lagugu cuno. Aniga dad goobjoog ka ahanay dhacdooyinkii faraha badnaa ee dalka dhacayn, dad taariikhda been kama sheegay, oday 60 jiraana been ma ka sheegay, waa wax saxa waay. Marka cirif la degana male, calool la degana male, waa baxay taas beenna kama sheegay. Ninkii yidhahda maanta Abgaal dhul Abgaal anuu Abgaal ahayna ku noolahayna waa nin Abgaal sheegtay oo Abgaal abgaaloobay oo beesha Abgaal ku abtirsay ama beeshii ka mid noqda maane. Reer hebelaan ahay, Xawaadlaan ahay, Habar Gidiraan ahay, Murusaan ahay, Gaal Jeclaan ahay, kuma dhex habeenka xala tegay. Marka meelaha lala dego beeshan kalena waqooyiga Muqdisho waa saas. Haddii hadda aad qof iisoo sheegi karto waqooyiga Muqdishoaan deganahay, Kaaraan iyo Yaaqshiidaan deganahay, waana ku nabad qaba xora, dowlad kastoo jirtaa waxaa waaye ma dhici karto. Marka taas beenan ka sheegay, haddaan caawa beenan ka sheegay ibliisaan haddaan been sheego, marka ma dhacayso, mana dhici karto, waana adag tahay taas. Halkaas u gudbaa magaalada qaybteeda kale, waqooyi koonfurta dhulka ugu badan dowladdu bixisay, dowladdu ay degan tahay ama dhulka dowladdu la siiyey oo hadda Xasan Sheekh boobaayo waa dhulkan Murusade uu leeyahay, beesha Murusade ay leedahay. Dhulka ugu baaxadda badan, ugu weyn, Soomaali Maxmed oo dhan ay degan tahay. Dadku waxay xantaan ama yidhaahdaan beesha maaragtay Habargidir waa dhib badan tahay dhahaan, laakiin waxaan aaminsannahay dadka lala degay u fiican yihiin. Markaas saas ku leeyahay, ayagu derisnimo una waa yaqaanaan, dagaalna waa yaqaan, colaadna waa yaqaanaan. Dadka dhexdooda ku noolna ama qofta ku dhex nool ayagona dadka ma dhibaateen, laakiin ayago laftooda laguma dhex noole meelahay ku nool yihiin maba degin anigu, laakiin meesha ay beesha Mursale degan yihiin dhibaato kuma qabaan. Oo dhulkan waqooyiga Muqdisho, koonfurta Muqdisho oo Mursadu u badan yahay oo dhulka Mursado ah, inta badan Habargidir iyo Soomaalida waa degan, dhib laguma qabo. Habargidir waa ummad ee maarata ii sheeg waa dagaal badiyin, waa dhib badiyin, laakiin dhibkoodu waxa waaye dad uun nabad iyo colaad mid yaqaan waaye oo aad Kii deris la'aana aan ku saqajaamin, kii maanta ay isqabsadaan weji iyo meel uga baxaan leh oo maarata laga garbixi karo waay. Laakiin ninaad colaadba kala dhexin hadaad dhex degan tahay aad ku nabadgelin waa waqooyiga Muqdisho waay. Colaad ayada kala dhexin aad ku nabadgelin. Marka taas waxaa waaye waxa aan ka naqaan waaye, iyadoo hadda dowlad jirto waddanku wax isbedeleen, haddana waxaa waaye wixii taariikhan sheegaynaa. Ma nihin anaga warbaahin qabiilka qabiilada iyo qoysaska kala qoqobta, laakiin haddana waxaa waaye qof walba si isu saxdo ama qabiil walba si isu saxo dhaqankiisa waxaa laga sheega waxyaabaha uu dhaqanku leeyahay in la sheegaan ceema. Marka hadda caawa waxaan faaqudaynaa beesha Mursade oo dadka deegaanka magaalada koonfurta Muqdisho ah. Waa dhulka hadda Xasan Sheekh Maxamed boobka ku hayo. Beelaha uu beesha uu boobi waayo oo hor istaagtaan waa beesha Mursade waayo. Taasi markay dhacday waxaa dhacday marka farsamo u adeegsaday ugaas aan ugaaskii Mursade soo doortaan ahayn oon aan Mursade soo doorta ahayn ayaa lasoo amaga wiil yaroo dhallinyaraa oo maarata adeerkiis. Maxaa waaye fiiri dhaqan uma laha. Fiiri, waxaa jirta aabihiis waxaa ka horreeya u dhintay adeeryaashiis, waxaa ka horreysay laba aabihiis, waxaa ka horreysay laba ugaasoo dhimataa ka horreysay oo adeeryaashiis. Waxaa ka horreeyey Rafle Ugaas Xaashi. Rafle wiilal waa dhaliyey, markuu dhintana wiilkiisa dhaxal uma raadin, laakiin waxba yaryaraadaan waa yaryaraadaane Rafle dhaxal ma raadin, dhaxal ma raadin ee wiilkiisa manada. Waxaa ku xigay Cabdiqaadir Ugaas Xaashi. Cabdiqaadir wiilal u dhalay waaweyn, wiilashaas waaweyna adeeryaaloo taagan isku sharxi mayna yidhahdeen. Wiilkan waxaa soo sharxay waxaa waaye qoladii qowlaystada Xasan Sheekh la shaqaysanaysa waay. Waxa maanta magaalada Muqdisho ku samaysanayana waa taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, waana shaqaalihii dowladda waa ayaa wiilkan soo ambixiyey shaqaalihii dowladda. Marka wiilkan dhallinyarada gabadha hooyadiisa horta dayn waaba nooshahay, nololan ku ogaa, alaha dhowro, gabadh aad u firfircoon ahayd. Waxaa waaye lafihiisa waa ku qamaartay cawiga qororkii. Maxaa waaye dadku maaragtay ii sheeg mar maasha maarata isha iyo cuqubada lama qaato. Waxaan dadku maxaa waa wax ummadday ka naxaysa waay. Beesha Mursada way ka naxday marba hadduu adeerkiis kuleetii qabsaday. Waa midda koowaad. Midda laba, dhaqan aan soo aan lagu Mursada dhexdiisa aana jirina wuu bilaabay. Midda saddexaad, Mursada qolo liddi ku ah oo duulaan ku ah ayaa dabada ka raciisa uu gara waayo. Marka aniga aadan u cabsanaa runtii, anoo runtii midna aan maarata ii sheeg aanan heebtada hoose midna aan haba yaraata aan shaqo ku lahayn, haddana waxaan ogsoonahay sida wax u jiraan ama dhaqankii nin yaqaanaan nahay, nin la soo ceeshay, la soo noolaa, si wanaagsan u yaqaan, aabbayaasha saaxiib la ah ayaan ahay. Waxaan u hiilnaa waxay tahay Cabdirasaaq. Waxaan jeclahay inuu Cabdirasaaq hadduu isqaban karaa, Cabdirasaaq Cabdullaahi Ugaas Xaashi hadduu isqaban karaa inuu adeerkiis u noqdo kana tanasulo qoladan qowlaysatada ee Xasan Sheekh u shaqaynaysa ee Mursade dhulkiisa inay maaragtaa ii sheeg si ay u boobi lahaayeen ku talagelayo inuusan u noqon salli uusan u noqon ee uu ka hor tago arrintaas iska dhaaf. Xoolo waa la helaa, magac waa la helaa, masabna waa la gaaraa, laakiin saan laguma gaaro marka cadowgaad la safarto, cadow ummadaada cadow ku ah, liddi ku ah. Waxaan arkaynay dhammaan shaqaalihii dowladda inay la safraayeen, waana mashruuc loogu talagalay sidii beesha Mursade duulaan loogu qaadaa dhulalka ay leeyihiin oo ay shalay dowladdii Maxamed Siyaad Barre siiyeen oo yidhaahdeen dalka loogu shaqeynaa dowladdii dhexe markay tiri. Ilaa waxaan ogay dowladda Maxamed Siyaad Barre waxay dowlad caadila, waxay sheegtana karun sheegaysa. Dowladdaasu ma dhicin inta dhulkaa timaado kuma dhehin dhul dowladdu is u baahnin u baahna ma dhehin. Baahida dhulka iyo dadka iyo baahida dhulka si muwaadinka si sharciyeysan ayay loo soo macaamili jirtay. Dhulkay ka qaadatana sharciga wuxuu ahaa hadday ka maaranto inuu soo celiso. Nidaamka dowligaana sidaas, haddii ninka dhulkii loogu shaqaynayay oo dhul dan guud ahaa, haddii danta guud dowladdu ka dhammaystay, waa in dadkii sidii ahay loogu soo celshaa lana dib loogu celiyaa. Marka een darro waxaa ah maanta dhulalkii saas ahaa waxaa loo maraa waxay tahay ama gogoshii loo maraa waxay tahay ama loo sadhay waxay tahay in ugaaska lagu qaraabto, layska hormariyo, mar walba layska hormariyo si Xasan Sheekh qowlastada la shaqaysatahay, ilaa waa qowlastada dowlad maane, qowlastada la shaqaysatahay si ay u marsadaan oo wiilkan ugu shaqaystaan ay meel walba iskaga hormariyaan. Marka waxaan dhihi lahaa magac iyo masiiba maray baxaane, Cabdisaaq Yarow, adeer, adeero macaan, waxaan kuu sheegaa adeerkaa ka duca qaado, Mursadana ka duca qaado, beeshaad ka dhalatay arrintaana ka noqon kartaa. Waxaan rajeynaa hooyo sharafna waa ku dhashay inay arrintaas kuletaba aysan raalli keenaan jecla. Taas horta waxaa waa dhaqankii oo lagu xadgudbay. Hawshaasna waa hawl Xasan Sheekh gruubkiisa ay horboodayaan. Hana fahmaan dadku, laba Ugaas Mursada ma qabe: Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcad, Ugaas Maadal. Ugaasku waa kaasa. Ugaasku haddana wuxuu jiraa Goldogob. Marka waxaan dhihi lahaa dadku saas ha ahaadaan. Waxaan jeclahay inay saas u fahmaan. Dad baa su'aalo badan iska weydiiye, ku jaawareeray. Marka maadaama aan aabbayaashu saaxiib laha, maadaama aan ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, si wanaagsan aan u xogta fiican aan ka hayo, inaan arrintaas aan shacabka Soomaalida wadaagno. Xasanna meeshaas oo ay wuxuu rabaa naf ku raadina, naftu Xasan raadina, bal ila arka naf xillaa ku jirta, ma maqli jirta? Naf xillaa ku jirta Xasan, naf xillaa ku jirta, si uu meesha wiilkaas dhiiggiisa iyo naftiisa iyo sharaftiisa u isticmaalo ayuu halkaas maarata dhaqaalaha tirada badan aad arkaysa ku bixinaya. Marka maanta waxaad arkayseen taas waa taas. Qodobkaas u gudbaynaa. Waxaan rajeynayaa shacabka fahamka arrintaas su'aal laga soo weydiiyey oo arrintan ee runtii mawduuciin waa inaan u ifino sida wax u jiraan, aan u kala dhigno sida ay waxyiin ayaan jeclaa balkaas bal oo ogaadaan. Qodobka labaad oon rabno inaan u gudubno waxay tahay xildhibaanadii baarlamaanka maanta. Marka horta ta waxaan rajeynaya insha Allah inaan insha Allah ugaaskii adeerkiis ay fahmi doonaan fariintaas, ugaaska ay gaarto, ugaaskii adeerkiis ay insha Allah arrintooda ay ku dhammaato si qurxoon. Aan rajeynaya insha Allah Cabdirasaaqna uu ka tanasuli, Cabdirasaaq Cabdulaahi, Ugaas Cabdulaahina uu ka tanasuli doono. Maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, qoladan dabariixa wadda ee fadqalada ee kala qaybinta ee magac dilka raba inay dilaan ama inay isticmaalaan raba, waxaan leeyahay inuu fahmi doono rajeyna. Taas halkaas ugu soo gudbaa. Ilaahay oo abshirta waafajiyo. Laakiin waxaan dareemi karaa dad wanaagsan oo sharaf leh ka soo jeedaan, laakiin waxaan rajeynaa inay insha Allah sharaftooda xejisan doonaan. Magac iyo masiibana, magac xumana iyo masiibana maray baxdaan, inay arrintaa magac xumada baxaysa inay meel maarata ay mid ay meel uga soo jeestaan, ay insha Allah wiil adeerkiis ay noqdaan. Wiil adeerkiis isku facaynaan anigu ma arkin weligay. Wiil adeerkiis isla ekeysiina weli maan arkin taariikhdan. Ma wax kastoo dhacana waxaaba liqaayaba maarata ii sheeg ma adeerkaada adigu isla jimaynaysaa. Marka taasaa wax walba ka weyn. Marka waxaan jeclaa lahaa dhaqanka iyo inoo noqdo insha Allah. Taas halkaasaan u gudbaynaa. Taas waa fargelinta Xasan Sheekh Maxamuud. Midna waxay iga tahay aragti. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay aragti isku qancin, laakiin qof walba aragtiya leedahay, fikir iyo xalaal leedahay. Laakiin aniga waxaan is leeyahay, maadaama aadan adigu labadooda ee dadkii haddaad taqaanay tahay, isla markaasina aad la soo ceshtay, aabayaashooda aad taqaano, aad isku ficiladeen, wiilashii haddii hadda wax ka hadlaysmayn inaan wax saxo qayban ku leeyahay. Maadaama aan soo arko nin saxafiya, aan haddana aan soo arkay nin booliiska aan ahay, runtii wax kala goy kara, sida wax yihiina u kala saari kara haddii madaxa laisu gasho sababaa. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan in xataa dhaqaale iyo la yiri maarata waxyaaba la isku ogaa ay jiraan, laakiin wax walba waxaa ka weyn waxa muuqda. Waxa qarsan waxba qiyaama sameynayeen, laakiin waxa muuqdaa waxba ka weyn. Waxaa muuqda waxay tahay wiil adeerkiis madal meel baa soo wada fadhiisan karaan. Wiilku waa inuu dambeeya, adeerkuna soo hormaraa. Intaas waa intaas waay. Waxaan u gudba inaan bal insha Allah bal markaan qoyska ugaasyada qof ka mid ah ayaan insha Allah qadka ugu yeeraynaa taleefonka hadda waana bal inuu insha Allah naga qabto si uu bal dadka Soomaaliya ula wadaago dhacdadan ku cusub koonfurta Soomaaliya oo aan hore looga baran oo ay jirtay gobollada waqooyi.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
Gobollada waqooyi waa ka jirtaa.
Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhaca.
Halow, salaamu calaykum Ugaas Bile. Halow, salaamu calaykum. Halow, Soomaali Wadani TV waa si live ugu jirtaa caawa. Aad ugu faraxsana inaad qayb ka noqoto barnaamijkii caawa dhaqan bedelka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqay hoggaanka dhaqanka beesha Murursade oo beesha Murursade oo ugaas labaad loo sameeyey.
Bal waxaan rabnaa, maadaama aad tahay beesha aad ka soo jeedo, ugaasida aad ka mid tahay, odayaasha aad ka mid tahay, weliba dadka aqoonyahanka aad ka mid tahay, maantana ay wixii ka dhacay baarlamaankana aad ogeyd, bal waxaan rabnaa adigoo maadaama aan ku ballamin oo aan kaasoo duldhacnay, ugaas, bal waxaan rabnaa inaad bal faragelinta dhaqanka, faragelinta baarlamaankii la farageliyey Xasan Sheekh Maxamed uu ku hayo, bal waxaad ka dhihi lehed. Waa ka go'yey, waa ku naqanaa insha Allah. Waxaan rajeynaa in insha Allah uu naga qaban doono rabaad. Caawa taleefon toosaan ka wacnay. Waxaan rajeynaa insha Allah inuu naga qaban doono ilaadiis. Halo Bile, mi maqashaa Bile? Bile, hore u gal, toos barnaamijka u gal. Waad mahadsantahay. Dhowr maran qadka caadi kaa soo wacna, qadka kuma jirin, laakiin taleefonka toos hadda ku jirtaa. Bal aragtidaada, fikirkaada ka dhiibo. Dadku waxay ku wareysay laba ugaas oo beesha Mursade ay leedahay. Arrintaas waxay noqotay su'aalo badan baa ka yimid. Beesha Mursadana waa beel runtii baryahan baraha bulshada iyo wixii ka dhacay la ogaayo, difaacdeen dhulkoodii oo weerarka lagu hayo. Bal maxaa arrintan keenay? Bal fasiraad bal naga sii adoo mahadsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Video arrintaas horta aad ayaan uga xumahay in wiilkii adeerkiis layska daba raacdeeyo. Murusade 3 iyo 9 ugaasay duubteen, waa Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Waracde. In maanta wiil ou adeer u yahay la yidhaa waa duubaynaa, inta meel la geeyo oo dhalinyaro soo wadata ay ka dambeeyaan siyaasiyiinta, saa ogtihiinba, waa wax aad looga xumaado. Wiilkay afka u gelihayaan adeerkiis ugaas loogu caanoshubay, tugtii Mursado qaatay, la caleema saaray. Maanta xitaa waxaa ugu maqaalaa orodkii Habar Maxamed Hilibi inay shir ku lahaayeen Isxijuwa, ayagoo aad uga xun waxa dhacayo, mana aysan ka qayb gelin doorashadii maanta dhacday. Marka arrintaas arrin laga fiirsaday maaha in tolku hoos u dhaqo. Hadday kan yar rabaan iyo haddii adeerka rabaan, kay rabaanba isu keenaan oo la hadlaan oo dhex dhigaan. Laakiin iyadoo Murusade 20 maalmood geel qalahayay, caleema saaray, 3 iyo 9 ay dooratay Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, inay maanta iyadoo ugaas duuban yahay mid kale ka daba duuban oo rag siyaasiyiinu ay dabada ka riixayaan, waa foolxumo. Wax toolka kala qabta maaha, waa wax toolka lagu kala geyna. Dowladdaas wax ka wado, siyaasiyiina wax ka wado, dowladda lagu matalo, maamulka degmada wax ka wado, waxaasoo dhan mataqaanaan. Ciidanku waa ka xun yahay, shacabku waa ka xun yahay. Meel walba tekninkay dhigeen, luuq walba tekninkay dhigeen, tekninkay dowladda. Markii ay meeshan caanaboro tageen, dalxiisaa loo tagaa meeshan, meel ugaas lagu duumaa.
Waa gartay Bile. Horta Bile, ii kaadi adigoo mahadsan. Waxaan rabaa shacabka Soomaali horta inaad isbarto. Bal horta maadaama aad qoyskaas aad ka soo jeedo, bal waxaan rabaa bal waxaad adiga isku tihiin iyo bal saad dhalinyarada aad u wadaagtaan, ileen dadku waxay rabaa inay fahmaan ninkaan hadlaayo waa kuma inay yidhahdaan. Marka Bile, saad dhalinyaro u wadaagtaan iyo waxaan ka dhexeeya, bal dhalinyar ahaan u sheeg.
Tamiil Cabdulle ugaasaa la yidhaa aniga. Bile Tamiil Cabdulle Ugaas, ilmaadeeraan nahay. Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashe, wiilkana adeerkiisa nahay.
Ii kaadi marka.
Anigu yacni ima kala xigaan oo ma kala jeclaysanayo.
Okay, ii taagano marka, ii taagano marka.
Ugaas la duubay in mid kale laga daba wado, laga daba duubo, aan waxaa u arkaa qar.
Qariska tuurnimo. Okay, ma jirtaa weli wiil iyo adeerkiis faraqa isqabsaday oo isku qabsaday saldarantaa isku qabsaday? Weli ma dhacday? Hore mu dhacday taarada intaad ogtahay ama maqalba ii sheeko?
Maya, ma dhicin. Mursada dhexdiisana kama dhicin. Mursada waa orod, waa hilibi.
Waa gartay.
Ninkay garabka qabtaan aa weligiisba la doodan jiray.
Ugaaska
Murusade, Yaraan iyo Curad waxay doorteen Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi.
Waa gartay.
In mid kale laga daba keeno oo siyaasiyiin wadato ay rabaan qalin ku saxiixdaan inay ka dhigtaan, anigu aadaa uga xumahay. Haddii mid la doortay lagu caanashubo oo lagu jeelqashay, inay isaga u dhaafaan.
Waa gartay.
Inay mid kale ka daba keenaan waa 3 iyo 9 oo la kala fogeyna, kala fogeyna u arkaa.
Bile, haddii maadaama aad hadda laftaadu ninkii aad tahay wiilasha wiilka na adeer u tahay, midna aad walaaltihiin, labaduba ay qoyskiina aad tahay, taariikhdan aan horu dhicin wiil adeerkiis arrin dhacday ah aysan ahayn. Waxaa la isqabasiinaa maanta lafteeda xaflad aad u qurux badan ka dhacday magaalada Muqdisho. Xafladdaas quruxda badanna waxaa ka qayb ahaa dowladda waardeynaysay, hubka ciidanka lagu waardeynaya, shaqaalaha dowladda ka mid ahaa, dadka jooga xataa beeshu waa ku yareeda leeyahay. Arrintaas lafteeda war ma kaysiin si ay u dhaceen?
Arrinta meesha dhalinyaro afarto xaba ah isugu timid, dad odayaala iyo nabadoonadii iyo caaqiliintii ma aysan joogin.
Waa gartay.
Rag shaqaale dowladeeda isugu yimid meesha oo dowladdu ay wado. Ma maqlaysaa?
Waa gartay.
Mana soconayo. Anigu waxaan u baqayaaba wiilka yar.
Waa gartay.
Dagaal lagu qaadi maaye, adeerkiis inuu ka habasho ka baqaya, waayo in adeerkiis laga daba wado waa foolxumo. Waa Mursade dad rabo reer Ugaas saldanadan, anugu qolada waardiyeysanahay saldanada ya.
Waa gartay.
Waardii askartiyaan ahay Ugaas.
Bile, dad ii kaadi Bile, waxaa jirta
rabo inay ugaasnimada lagu kala tago ayaa ka daba wado. Wanaag maaha, waa xumaan.
Waaya Bile, ii kaadi. Marka Bile, qoyskan waa qoys saldanad dheer, weliba dhowr iyo toban ugaas dhaleen oo saldanad aad fac weyn waaye, waana saldanada guud ee Hawiye waa ee hoos tagta oo dhammaan maarata saldanadaha kale ee beelaha Hawiye saldanada ay kusoo biyo arooraan waaye. Magac ahaan iyo sumcad ahaanna wax dhaawac u geysanaan waaye. Ma dhacday arrintaanu maadaama dadka qaarkood isku xirayaan dhulalkii dowladda oo ay laga difaacday dowladda, inay dowladda lafteedu ay rabto fadqallo iyo kala fogaansho beesha Murusade u dhex dhigto, inay arrintan dhabar ka dharbaaxday, ugaaska la doortayna Ugaas Cabdirasaaq la yidhahdana uu jiro magaalada Caabud, uu jiro magaalada Goldogob, uu uga qayb galayo caleemasaarka ugaaska beesha Leelkase. Arrinkaasi saas ma u tahay mise waxbaa ka bedela?
Waa saasay u tahay in dhulalka dadka shacabka ay leeyihiin lagu dhacaa la rabaa oo saxiixa laga qaato midkan oo saas shaqaale dowladeedu waaye asuguba in laga qaato saxiix oo la yidhaha ugaaskiya nala saxiixaa la rabaa. Ma maqlaysaa?
Sax.
Marka arrintaas waa arrin aan laga fiirsan, waa arrin foolxumo ah. Ugaas la duubay in mid kale laga daba duubo wax dalku isku raacsan yaha maaha, waana cad iyo foolxumo.
Waa gartay. Marka Bile, marka maadaama ay saas u dhaceen beesha, haddana aad arkaysaa in beeshu ay ugaasna hore u duubatay, kana laga daba duubay, ma laga yaabaa khilaafaad dhexdiina oo beesha horugaas inay arrintan horseed u noqoto oo arrintan laisku khilaafo? Ma imaan karta maadaama waxaba ayba khilaafba ay dhaafaba oo weliba sumcad xumo iyo magac xumo ay tahay?
Ma imaan karto, ma imaan karto. Murusade wuxuu leeyahay dhaqan, dhaqankii Murusadana waxay doorteen Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi. Marka ugaasyadii Siyaad Barre oo saraakiil ugaas laga dhigayo iyadoo lagu jebiyaa ugaaska kale oo kalaa socoto, waa qaaqada mataqaanaa abaabul oo kale in la yidhaah ugaas.
Muuse Biixi.
Ninka adeerkiisa anuu aflagaadayn maayo, laakiin adeerkiis in laga daba wado waa foolxumo, aka tanaasulo.
Dhaqanka
saas ku noqon maayo ugaas.
Bile.
Ugaas waa noo duuban yahay.
Bile, waxaa jirta Muuse Biixi inuu saanoo kale uu sameeyey waayadan dambana waa jirtay siyaasigu ninka siyaasadda madaxa ka cidduu fahmayo ama ugaasku fahmayo inuu iska meesha uu ka bixiyo si uu markaas u samaysto ugaas kale u samaysto gacan samaysa. Marka dhaqankiyaa koonfurta soo gudba ma la dhihi karaa waqooyi ka jiray?
Mid jeebka lagu wato oo saxiixi laga rabo in la keensado, ugaaskii tolku doortayna la diido, waa dhaqan waayadan ku bantahay waddanka oo siyaasiyiintu keenan. Taasna oo seesaro loo sameeyo xafiisyada dowladda ayagaa kugadada korhoon oo siyaasiyiina ee seesa waxaas wax shaqeeya ma.
Okay, marka
39 ugaaskii ay doorteen ah ugaaska.
Adoo mahadsan, waxaan rabaa marka inaad bal saldanadan dhowr iyo toban ugaas waaye, waxaan jeclaan lahay bal adoo nooga dhacaya sida bal balse ugaasyada u taxayin, sida Ugaas Cabdirasaaq oo kale, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcad, bal noo sheeg, bal noo sheeg ilaa bal halkay galaan ku biyo aruuraan.
Ninkan waxaa la yidhaha Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Baracde, Ugaas Muumin, Ugaas Cali, Ugaas Mahadale, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Farac, intaasoo saldanaa oo tirsada.
Waa garta.
Ma maqlaysaa?
Waa sax.
Marka ninkaasaa lagu caanshubay. Anagu waxaan talo ku soo jeedinayaa, tolkana u sheegayaa, aniga ima kala xigaan, waa idiin sheegay, nina adeerkiisa ahay, nina waa ina adeerkiisa, laakiin lug dambe lug hore dhaafto waa jabtaa. Ugaas waa duuban yahay, tan noo duuban ducada ugu daraano, miskii ka daboodaan inay habaar kusoo jiidin, hanaga dhaafano.
Waa gartay. Siyaasiyiinta wadda hal iyo laba iyo saddex ma noo sheegi kartaa adoo mahadsan oo ay dhabarka dambe wiilkan ka riixaya oo dhuminayaba oo cuqubo u raadinayaba?
Siyaasiyiin iyo ganacsata wado, anugu hebel iyo hebel dhihi maayo, goob joog maahayn, laakiin waa kolay gabala taga yeelin siyaasiyiina wado iyo ganacsato. Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad ugaas u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina. Weliba annagoona ku ballamin inaanu barnaamijka si toos ugu jirro inaan ku soo wacno. Maxaa waaye su'aalaha ugaaskan iyo sida arrintan ku dhacday ayaan rabnaa ka xaqiijino, maadaama ay arrintan arrin siyaasadeed dhaqanka ku cusub, weliba koonfurta ku cusub, in ugaas jira ugaaska laga daba keeno, beeshana aysan waxay beeshu uu ka dhasho ama ka soo jeedaan aysan lug ku lahayn. Sidaad nooga qancisaan waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad kaaga mahad celina. Ugu dambeynta hadaad ujeedinayso beesha aad ka soo jeedo oo ugaasku u yahay ama beelaha Soomaaliyeed ee hoos tagaan ama beelaha kale ee Hawiye ee hoos tago, maadaama uu yahay ugaaskan uu yahay ugaaska ay kusoo wada ay kusoo aruuraan dhammaan ugaasyada, garaadyada iyo maaragta imaamada kale ee beelaha kale ee Hawiye, maxaad ama beelaha kale Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd oo fariin u diri lahayd?
Fariin waxaa uu dirayaa gaaban: Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Ugaas waa noo duuban yahay, waa Ugaas Cabdirasaaq oo Ugaas Xaashi. Wiilkan adeerkiisa aan nahay iyo afka u badan adeerkiis, anuu wiilkan u baqayaa laxa jeclaa iga haysto.
Wiilka magaciis, wiilka magaciis isna, wiilka magaciis, wiilka magaciis adoo mahadsan. Soo Cabdirasaaq kale magac Cabdirasaaq.
Wiilka waa kuwaasami Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi waa leeyahay.
Marka Cabdirasaaq iyo Cabdirasaaq, laba Cabdirasaaq la yidhaha. Marka waa Cabdirasaaq Cabdullaahi iyo Cabdirasaaq, laba Cabdirasaaq waa.
Ugaasnimadii adeerkiisa ahaayee meel dheer kama jirto. Adeerkiis Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi ahaayo oo la duubay.
Waa gar Labada dhalin.
Adeerkii garab ha siiyo, isaguna shaqo ka fiican Ilaahay ha siiyo.
Waa gartay, laakiin labaduba laba nin oo dhallinyaraa waaye, muuq ahaan u eg inay iska daba dhow yihiin. Yaa weyn labadooda da ahaan, da'da haddii la fiirsho?
Ninkaasaa weyn, mana suu dhawaa, 15 sano waa ka weyn.
Yaa ka weyn? Yaa weyn? Ugaaska dhabtaa weyn yaa?
Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashiyaa weyn.
Ugaas adeerkiyaa adeerkiyaa weyn.
Ninka horey loo duubay aa Weyn.
Adeer da'na waa kuwan yahay, adeerna waa u yahay, labaduba waa iskugu darsaday. Marka waa kaaga mahad celinaa sidaa weliba noogu sharaxday, maadaama aad qoyskii aad ka soo jeedo iyo sida qoyskiina u mid. Marka qoyska aad adiga ka soo jeedo oo ugaasyada dhammaanteed waxay ku midaysan yihiin ugaaska. Marka dhaqanka ahaan sida loo duubo balna fahamsiiye, macnaha ugaasku sida loo duubo, tusaale ahaan markii aabbuhu ka ugaasku dhinto, yaa soo duuba? Beelaha mursaday beel kalaa soo duubta, markaasaa kadib ugaasyaduna qaataan. See wax loo duuba? Bal haddaad horaac yar naga sii karto. Haye.
Ugaasyada horta culus iyo cirib iyadoo loo dhan yahay, oday shadi, oday foor culus iyadoo loo dhan yahay, ninba ciidan loo leeyahay. Hilib iyo curud ah.
Oo Murusadaha ugu codsan.
Sax.
Garabka midigow ka qabaha. Dabuura beeray ka qabeen. Meelba qofaa qabahe.
Haye.
Waa wax la yaqaano oo aan laga qaldamayn.
Sax.
Marka Murusada wuxuu duubay oo la caleema saaray Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi, tubti asaa qaatay, quracyadaha aa lagu duubay meel 5000 oo Murusadaha isugu timi aa lagu duubay. Mataqaanaa hoteelkan dalxiiska wiilka la geeyey. Waxaan leeyahay iibaaka Allah ku geliyo adeerkaa ka har. Adigana wax ka qayr badan Allah ku siiyo. Adeerka ayaa lagu qaldi.
Alla Ciise, waa maasan tahay horta Bile ee Ugaas Bile, aad ayaa aadan kaaga mahad celinaa weliba sida sharafta leh iyo waqtigaad qaaligaad nala qaadatay iyo sida maaragta xaqiiqda aad shacabka Soomaaliyeed ugu bayaanisay khilaafaadkan sida u dhashay iyo waxa ka dambeeya. Waa kaaga mahad celinaa.
Soo dhawow.
Alla Ciise, maasha Allah. Kaas waa Bile oo beesha Ugaasyada kasoo jeeda, isla markaasina xoogaal ku ah xaaladda sida ay u jirtana ka warhayo. Waxaan rajeynaya in Ilaahay maarata khilaafaadkan waa khilaafaad kooban, Ilaahay dhinaca wanaagsan uu ku dhammeeyo. Waana iska caddahayo dee wiil adeerkiis ka weyn ma jiro, wiil aabiis ka weynna ma jiro. Waana wax dhaqan ku cusub in nin uu ku qabsado aabiis adeerkiis. Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa. Caawa oo bishu ahay 7dii bishii February 2026-da, waa maalin Sabtiya. Habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Barnaamijkan barnaamij lamida waxaan leenahay nabadii barwaaqa idin rajeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.